Soo dhowo, sheekho.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maasha
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku bilaabayaa insha Allah ducooyin oo sida caadada ah mar kasta aan ku bilowdo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeena uu aqbalo. Ducooyinkaas aan ku bilaabayo waxaa ugu horeeyo, dad badan ayaa xanuunahayo, meelo badana lagala soo xiriiray gudaha waddanka Maraykanka iyo dibaddaba. Waxaan calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dadkaasi oo kala duwan oo kala xanuun duwan aan ugu ducaynaynaa duco khaas ah. Aamiin ila dhaha, u niyeysta Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda Ilahay inuu aqbalo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Bismi illah walxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. اللهم أذهب البأس رب الناس، اللهم اشفهم، أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. اللهم إنا نعوذ بعزتك وبقدرتك من شر ما يجدون ويحذرون. Ilaahu xanuunka ka qaad, Ilaahu xanuunka caafimaad buuxa ugu bedel, Ilaahu caafimaad deg deg ah sii. Dadka xanuunada khatarta hayo, Ilaahu subxaana wa tacaala dawada adaa gacanta ku hayo, Ilaahu dawey. Ilaahu subxaana wa tacaala kun fa yakuuna wax ku dawaysaa, Ilaahu kun fa yakuun u dheh xanuunada noocay doonta, noocu doona ha ahaado. Ilaahu inta xanuunsan oo xanuunada dardaran haya weli oo si gooni u soo codsaday, nin sakaraada waa la iisoo sheegay, nin walaalkiisa oo kelyahana ay ka wada dhinteen, Ilaahu keliyaha u noolaysii. Ilaahu waxaa la iisoo sheegay gabdho xanuuno khaas ah ku dhacay oo jirka raad ku yeelanayo maskaxda iyo mustaqbalkooda, Ilaahu xanuunkaas dhan ka wada qaad. Dad ayaa xanuunada coronavirus ku dhacay, Ilaahu xanuunkaasi ka qaad, Ilaahu ugu bedel caafimaad buuxa, Ilaahu ugu bedel caafimaad buuxa oo deg deg ah, shifaa kaamila yaa rab alcaalamiin. Dadka muraadka leh, Ilaahu muraadkeena noo wada sahal, Ilaahu noo dedeji, Ilaahu muraad alkhayr ka yeel. Haddii waxaan weydiisanayn wax ka khayr badan uu jiro, Ilaahu waxa ka khayr badan oo barakada leh Ilaahu ugu bedel. Dadka carruurta leh, Ilaahu carruurteena baariyaal ka wada dhig, kuwana dhegaysanayo adiga ku dhegaysanayo, nabigaaga sunnadiisa raacayo calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayntii, qof walba kurba iyo culays haysta, Ilaahu subxaana wa tacaala kurbada iyo culayska ka qaad, Ilaahu hadeertaan ka qaad. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay fadliga 11 maalmood oo aan sheegi doono. Shacbaanka waa ka soo hadalnay in la soomo fadliga uu leeyahay ee isbuuc ka hor. Hadda waxaan ka hadlaynaa 11 maalmood oo bil walba inaad ka soonto. Haddii aad soonto bil walbo ee shan faa'iido aad heli doonto aan ka hadlaynaa. Ilaa 10, 15 daqiiqo ugu badnaanaan kusoo koobayaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa kadib Ilaahay idankiisa salliga nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Weli khaasatan waxaa meesha kusoo qoray qofkii 10,000 oo jeer nebiga ku saliya maalin walba muxuu helayaa? Baan ka sheekaynaynaa iyadana. Haddii wakhtiga soo haro su-aalaha waa furaynaa, haddii oo wakhtiga uu soo hari waayena markaasi waa iga raalli ahaanaysaa. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo oo dadka aan ugu bishaareeyo diinteena Islaamka inay tahay diin dhammaystiran oo Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Maanta fii suurati Almaa'ida, aayaddaasi Suuratulmaa'ida ayay ku jirtaa. Waa aayadda ugu weyn waaye culummada qaarkood say ugu tilmaamaan, sababta waxay tilmaamaysaa diin dhammaystiran oon waxba aan ka maqnayn. Cid kaloo wax aad ugu baahan tahay ma lahan, wixii oo dhan diinta ayaad ka helaysaa. Waxaa lagaa rabaa oo keliya saddex shay: inaad barato, inaad ku dhaqanto. Markaad ku dhaqanto raaxada aad gasho nicmo waayee, dadka kale inaad barto oo diinta aad u sheegto. Diinta ku dhaqankeeda raaxo waaye iyo nicmo. Dadkaan ku dhaqminna diinta Waxaa haysta dhibaato adduun iyo aakhiro. Marka diintaasoo wax walba ay ku dhex jiraan aan ka hadlaynaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu noogu dardaarmay maalmo kala duwan oo la soomayo, laakiin waxaan rabaa maanta inaan idiin xusuusiyo 11 maalmood oo rasuulku uu soomi jiray, waana idiin sharxaya waxay yihiin. 11kaas maalmood haddaad daa'into, jirkaaga, maskaxdaada, quluubtaada iyo wax walboo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu abuuro oo dhan, Ilaahay wuxuu ka xoreynayaa dhib kasta iyo culays kasta iyo cudur kasta. Qof fayow oo caafimaad leh ayaad noqonaysaa. Weli waxaa maanta idinla sheergareynayaa tajribo oo gaalo samaysay soonka muslimiinta ay sameeyaan. Maanta wax yaa badanaa idiin sheegayaa, waana idiin dirayaa qofkii raba waxaas inuu soo baaro. Waxaan idiin siinayaa jaamacad daraaso samaysay oo soonka ku samaysay. Weli soonkaan soo sheegi doono, kii Ramadaanka isagoo mucjize iyo karaamaad wato waxaan ka hadlaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo mar kale. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa 11 maalmood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dardaarmay in la soomo bil walba. 11kaas marka maxay yihiin? Isniin iyo Khamiis inaad soonto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo Imaam Albani uu saxiix yeelay ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu ku dardaarmay, ama Caaisha waxay tidhi uu soomi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowm ithnain waalkhamiis, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Markaasaa waxay tidhi wayaquulu, wuxuu dhihi jiray, innahumaa yowmaani, waa laba maalmood oo fiihimaa, oo dhexdooda, raalli ahaada, yowmaani waa laba maalmood oo markaasi maxaa dhacayo? Tucradu, waxaa la soo bandhigaa, fiihimaa alacmaalu cala Allaahi, labadaas maalmood dhexdooda Ilaahay ayaa acmaasha loo soo bandhigaa. Markaasaa rasuulka calayh salaam wuxuu yidhi fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada camalii, camalkayga Ilaahay in la tusiyo, wa ana saa'im, anoo sooman. Ka waran camalkaagaa la qaadayaa maalinta Isniinta, Ilaahaa la tusinayaa. Waxaa la leeyahay gabadha la yidhaahdo Farxiya Cabdullaahi, Ilaahu camalkeeda waa kan. Markaase malaa'igta waxay leeyihiin, Ilaahu waxaan kugu daraynaa camalkan hadda aan soo bandhigayno, gabadhaasi haddeertaan way sooman tahay, haddeertaan way sooman tahay. Fiiriya, way ka duwan tahay in camalkaaga Ilaahay la hordhigo. Marka Ilaahay markii la bandhigo, loo bandhiga camalkii oo la yidhaahdo wayna sooman tahay, camalkaagoo markii hore fiicnaa Ilaahay subxaana wa tacaala saddexuu kuu sameynaya. Kow, waxaa dhacayso acmaashaadii xasanaadkiisa Ilaahay inuu barakeeyo. Laba, soonka maalintaas aa soortay oo camalka la dhigayo in kor lagugu qaado, macnaha darajo oo kore in lagu gaarsiiyo. Saddex, wixii xumaan ahna in lagaa tirtiro. Isniin kasta iyo Khamiis kasta waay. Marka waxaan sheegi doonaa guud ahaan, marka haddii laba maalmood aad ka soonto usbuuc kasto, waxay noqonaysaa 8 maalmood. Marka meeqaa soo hartay? 11kii saddexaa soo hartay. Aaw saddexda maalmood kale, sheekh? Saddexda maalmood kale waxa waaye xadiis ayaa jiro Abaa Hureyra yidhi radia allahu tacaala canhu, awsaanii khaliilii, saaxiibkaygaa wuxuu igu dardaarmay, nebigu ula jeeda calayhi salatu wasalaam, inaan 3 maalmood bil walba aan ka soomo. Xadiis kalena nebigu wuxuu yidhi alayh salaam, Abaadaru la hadlaya, haddaad soomaysid, Ramadaanka lagama hadlayo, maalmaha kale haddaad soomaysid 3 maalmood yaysan kaa tegin uu dhahay, 13ka bil walbo, 14ka iyo 15ka. Magacaa loo bixiyey nebiga wuxuu u bixiyey ayaamulbiid, maalmaha cadcadka ah. Maalmahaas waxa waaye bishaa buuxsanta, iftiinkeeda xoog badan, maalmo dhulka aad uu iftiin yahay waay meeshii aad joogtaba. Marka bisha Shacbaan saan u bilowno, Bishaaraan idin haynaa, weli waqtigaan haysanaa saddexdaas maalmood. Goormay ku beegan tahay? Maanta bisha waa 11, Khamiista berito waa 12. Marka waxay ka bilaabaysaa goormaa? Jimcaha waa soomi kartaa. Maalintii rasuulka uu dhaho hala soomo, hadday jimco ku beegnaato xitaa waa soomi kartaa. Jimcaha, Sabtiga iyo Axadda, saddexdaas maalmood waa soomaynaa, waa sunna. Nabiga alay slat slam uu ka dardaarmay, dhowr axaadiisuu kaga dardaarmay, xadiiska Abaa Hureyra, xadiiska Abu Dhar. Macnaa qof kale ayaa wuxuu ku yidhi: sum haddaad soomaysid maalinta 13aadka, maalinta 14aadka, maalinta 15aadka ee bil walba ah. Saddex markaa ku darto sideeddii aan soo sheegay, waa 11. 11kaasi marka waxaan rabaa afar way wada wadaagaan, afar faa'iido, afar halna waa sir gaara oo ku qarsoon saddexda maalmood oo isxiga. Maalintii waa 24 saacadood, maalin kale ku dar 24 saacadood waa afar, waa siddeetan iyo waxaan ula jeedaa waa 48. 48 haddaa ku darto 24 waa 72 saacadood. Marka waxaan rabaa tajribo oo cilmi la sameeyey inaan idin sheego. Marka hore asraartaan idin sheego, asraarta ku jirto maalmaha oo la soomayo. Khamiista iyo Isniinta waxay gaar la tahay camalkaaga Ilahay in loo bandhigayo, waa kow. Laba, nabiga calayh isalaatu wasalaam, hadhow waxaan ka hadli doonaa saldhiga nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qofkii raba inuu arko calayh isalaatu wasalaam, culummadu waxay sheegeen saddex sifo. Saddexda sifo soonkaa laga helaya. Kow, inuu weyneeyo nabiga calayh isalaatu wasalaam, uu ixtiraamo. Laba, in sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam, nebiga shakhsi ahaan inuu u weyneeyo, u ixtiraamo. Laba, waay waa mudan yahay, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Laba, in sunnada nebiga calayh salatu wasalaam uu nooleysiiyo. Nooleysiiyo markii la yidhahdo laba macno waayo. Kow, hadday tahay sunno aan dadka aan ku dhaqmin, inuu dadka tusiyo sunnadan oo la dayacay, oo uu nooleysiiyo, oo uu soo saaro, oo dadka uu tusiyo, oo uu muujiyo. Hadda soonka 3 maalmood oo kale dadka badanaa ma soomaan. Dadka waxay tilmaamaan Khamiis iyo Isniin, laakiin badanaa kama hadlaan. Culummadaa laga yaabaa inay soonto ama marmar inay ka hadlaan, laakiin dadka ma cadaystaan saddexdaas maalmood, lama cadaysto. Soomaaliyaa tegey muddo aan saas u dheerayn, waxaan arkay dadka badankooda oo Khamiis sooman, laakiin maalinta 13aadka, 14aadka, 15aadka wax sooman waa yaryihiin. Marka kow, maxaan dhahnay? Rasuulka shakhsiyan in loo weyneeyo. Laba, in nabiga calai salatu wasalaam sunnadiisa la noolaysiiyo oo ah maalmaha soonkeedii. Iyo saddex, waxaa asraara meesha ku jirta haddaad samayso oo hadhowna aad ku kabi doontaa saliga nebiga oo aan sheegi doono. Ina midda saddexaadna waxaa waaye in sunnada nebiga calai salatu wasalaam aad barato. Marka culummadu way kala qabiyaan mararka qaarkood, marna halay ka dhigaan, marna waxay dhahaan siirada nebiga, nolosha nebiga baro, marna waxay dhahaan macnaha way kala saaraan, waxay leeyihin nolosha mariga nebiga calai salatu wasalaam oo siirada ah baro, iyo markaas waxay dhahaan axkaamta iyo sunnooyinka nebiga calai salatu wasalaam oo si guuna ugu dardaarmay baro. Marka waa shaqo waay halkaas, sababtoo waxaadan ogeyn kuma dhaqmi kartid, waa cilmiyay u baahan tahay. Marka intaasi, marka waxaan rabaa hadda inaan soo sheego marka maxay gaar la tahay. Shantii asraar aan sheegayaa, shantii asraar aan idiin sheegayaa. Kow, waxay gaar la tahay camalkaaga in Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigayo. Marka waxaad ogaatay 7 maalmood oo maalmaha Ilaahay abuuray inay jirto maalin khaas ah oo waxaad samaysay xumaan ah, waxaad samaysay wanaag ah, waxaad ku hadashay. Maanta ninaa wuxuu dhahayay, maaragtay, hebel oo dhintay waa cafiyey, dembi weynuu iga galay. Waxaan dhahay nasiibaad leedahay, sababta haddaad cafisay adna Ilahay wuu ku cafinayaa, haddaa cafin weysana xaqaa u leedahay. Laakiin qofkaas hadda Ilaah wuu hortagay, ciqaabuu ku jiraa. Mar hadduu dulmi galay, waxaa la yidhi laba maxkamadoodaa jirta, laakiin maxkamadda weyneed oo ah tii qiyaamaha aan wada naqiinay iyo maxkamad yarey haddaa dhahdo oo kale.
Qofka xukuna ku dhacaya oo lagu ciqaabayo qabriga gudihiisa ama jannuu gelaya, rawda min riyaadi aljanna uu dhahay nabiga calai isalaatu wasalaam. Marka haddaad dulmi samayso, haddaadan hadda xalaaloobin, wuxuu kugu bila ciqaabta waxay kugu bilaabaysaa, ama aan qofkii uusan ku cafin, ciqaabta waxay kugu bilaabaysaa markaa qabriga aad gasho. Tii weyneedna waa ku sugaysaa oo ah xisaabtii, laakiin hor markaad dhimataba ilaahaad hor taagan tahay. Ilahay subxana wataala xaggiisa aaday, xukunka markaasuu kugu bilaabmaya markaas, ama qabriga lagugu cadaabo ama qabriga janno ku gal. Calaa kulli xaal, tan koowaad maxaan dhahnay? Acmaashaada. Marka maalin waxaa jirta oo laba maalmood waxaa jirta oo gaar ah, toddobada maalmood ka mid ah, oo acmaashaada Ilaahay la horgeynayo. Hebel ama heblaayo, heblaayo ina heblaayo waxaasay samaysay wiigan. Marka culummada waxay dhaheen labada maalmood haddii la bandhigayo, marka macnaheed waxa waaye Isniinta marka la bandhigo acmaashi, haddana waxaa ka soo wareeganayso Talaado, Arbaco, haddana Khamiista Ilaahay subxaana wa tacaala camalka la hordhigaya. Ilaahay wuu og yahay, laakiin waa shaqo malaa'igta loo sameeyey. Malaa'igta haddaas waxay leedahay: waxaanaan ka qornay, beentaanuu sheegay, waxaanuu xaday, waxaanuu dhacay. Kii khayrka badnaana malaa'igta waxay leeyihin saddexdan maalmood ama labadan maalmood, Talaado iyo Arbaco, salaaduu intaasoo salaaduu sameeyey, intaasoo soonuu soomay, haddii dadka maalin ku dhaafka sooma oo kale, intaasoo qur'aanuu akhriyey, intaasoo wardiguu akhriyey. Marka sirta koowaad waxa waaye acmaasha. Marka haddaad fahamto sirtaasi, qof hagaagsan oo toosan aad noqonaysaa, is ilaalinaya, indhihiisa ilaalinaya, carabkiisa ilaalinaya intuusan hadlin, dhagaha ilaalinayo intaysan hadlin, intaysan dhegaysan, oo waxaan ma dhegaysan kartaa, ma kuu bannaan tahay, ma xalaalbaa, meel intaysan aadin ay ka fiirsanayso ama intuusan aadin hadduu wiil yahay. Marka intaas waa kow, sirtaasi ogow maanta. Laba, waxay sabab u tahay sunnada Nebiga calai salaam oo la noolaysiiyo. Waxay sabab u tahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aan ku bilaabo horta, nebiga oo la weynaysiiyo waxay sabab u tahay. Waa midda labaad. Nebiga oo la weynaysiiyo waxay sabab u tahay nebiga inaad aragto oo riyo aad ku aragto. Waxaan sheegi doonaa hadhow marka saliga nebiga la akhrinayo asbaabo keeni karto ama ficilo haddaad samayso oo culummada saalixiinta ay tajribo ahaan u sameeyeen, laakiin sharci ma ah, sharci ma ah. Waxaan ula jeedaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toos ah meeluu ku sheegay ma ahan, ama nebiga calai salaam si toosa meeluu ku dhahay ma lahan oo uu dhahay haddaa waxaa samaysan waa ay arkaysaan. Laakiin hal arrinuu noo sheegay rasuulka: "Man ra'aanii faqad ra'aanii xaqaa", saasuu dhahay. Qofkii aniga arko, riyo igu arko, si dhabuu ii arkaayaa oo jannadii aan ku wada kulmaynaa. Marka ahlu jannaa tahay nebiga haddaa aragto. Marka maanta siraan sheegaynaa oo nebiga lagu arki doono insha Allah, dhammaanteen aan rabno inaan aragno, Ilaahana waafajiyo. Marka kow waxaan dhahnay tacdiimu rasuul calai isalaatu wasalaam waa sir oo ku jirta oo ah soonka markaad soomaysid 11-ka maalmood aan soo sheegay in aad weynayso nebiga calayh isalaatu wasalaam. Saddex oo sir ku jirta waxaa waaye markaad ku dhaqmaysid sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam, khaasatan maalmahaasi oo soonka ah, weli si guud ah caafimaadkaaga. Xadiisaa jira: "Suumuu tasixu", sooma waad caafimaadaysa. Qofba qofkuu ka soom badan yahay waa ka caafimaad badan yahay. Qofba qofkuu ka soom badan yahay wuu ka caafimaad badan yahay. Marka qodob, marka caafimaadkaasi waa la ogaa markii hore, laakiin waxaan sheegayaa saddexda maalmood gooni ahaan oo loo soomo 72 saacadood waxaa jirto sir weyn. Ilaa dadka qaarkooda waxaan rabaa inaan idinkugu bashaareeyo, dhakhaatiirta qaarkood waxay dhaheen coronavirus maba ku dhacayoba 3 maalmood qofka sooma, saddexda maalmood isku xigto. Muxuusan ugu dhicin marka? Iyo coronavirus qofka inuu ku dhaco Ilaahay qadartiisa waa gooni, laakiin maxaa keena jirkaaga coronavirus? Maadaama uu yahay virus khatar ah, markuu soo weeraraba neef qabasho iyo qufac iyo waxyaalahaas. Marka jirka markuu soo weeraro ma iska caabin karo, ma iska celin karo, laakiin jirka qaarkood wuu iska celin karaa. Dad waxaa jirta hortooda maaragtay hawadii jermiska viruska soo qaaday, laakiin jirku iska celiyey. Haddii Immune systemkaaga, Soomaali aan ku sheegee difaaca jirkaaga, hadduu xoog badan yahay, cuduradoo dhan waa iska celin kartaa. Siraa jirta marka hadda nebigaa noo sheegay calayh isalaatu wasalaam, wuxuu dhahay qofkii saddexda maalmood soomo, saddexda maalmood ayaamulbiid qofkii soomo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xifdinayaa, oo inkastoo acmaasha saalixaadka o dhan markaa samaysa Ilaahay uu ku xifdinayo. Oo maalmahaasna rasuulka si gooni oo asxaabta u dhahay sooma maalmahaasi, haddaad soomaysaan maalmo, maalmahaasi sooma u dhahay calayh isalaatu wasalaam. Sirta saddexaad marka waxaa waaye, caafimaad keliya ma ahan, nidaamka difaaca jirka qofka waxaa dhacayo isbedelaa ku dhacayo haddii 72 saacadood qofkaasi uu wax cunin waxna cabin. Maxaa lagu sameeyey marka? Nin la yidhaahdo Valter, Professor Valter Longo oo jaamacadda South California University, SCI aa la yidhaahdaa, SCI, oo macalin ka ah ayaa tajribo sameeyey. Isaga iyo inta la shaqaynaysay waxay ku sameeyeen, si fiican u dhegeysa, arrintan waa muhim. Waxay ku sameeyeen bini aadanka iyo dooligay ku sameeyeen oo meel qaarkood isaga dhow. Waxayna ku sameeyeen, waxay baahi waxay ku dileen maaragtay bini aadamkana waxay dhaheen soon, xayawaankii kalena 3 maalmood waxay ka ilaaliyeen wuxuu cuni jiray iyo wuxuu cabi jiray, khaasatan 72 saacadood, waa 3 maalmood. Soonkana waxay u tilmaameen sida Islaamka oo kale, oo ah qofka markii waagi u baryo ilaa habeenkii laga gaaro uu wax cunaynin waxna cabaynin. Jirka marka isbeddel uu sameeyey. Marka afar waxyaalooda jirka uu sameynayaa. Marka maxaa ku socdo jirkaasi? Sawir ayay ka qaadeen isbedelada iyo waxa ku dhacayo. Resultiga soo baxay, natiijada idin sheegaa, halkaanaan ku hayaa natiijada. Qofkii rabana inuu sii akhriyo, professorka magaciisa waxaa la yidhahdaa Valter Longo. Muslim ma ahan, laakiin wuxuu sugay saddexda maalmood oo la soomo afar faa'iida inuu leeyahay. Immune systemka anaa difaaca jirkaaga wuxuu dhahay horta waxaa dhacaya jirka markuu baahi ku dhaco, markuu baahoodo dhowr iyo toban saacadood, sida dhowr iyo toban saacadood soonnaa, waxna cunin waxna cabin, wuxuu bilaabaa wax la yidhaahdo saving energy, jirka in tamartii jirka uu keedsado. Keedsan markuu bilaabo marka rejuvenation wax la dhahayaa bilaabmayo, oo ah nidaamkaaga difaaca oo jirkaaga ku jiro ayaa wuxuu sameynayaa kow, wax alla wixii oo dhiigga cadcad oo damaged ah, macnaheed waxa waaye oo halaabay, flush out uu sameynaya, macnaha jirkuu ka saaraya. Recyclena la dhahaa af Soomaaliga, waxa waaye qashin qubid, wuu qubaya, wuu daadinayaa. Waa kow. Kow, si fiican u dhegeysta. Wixii unugyada dhiigga cadcad oo halaabay aan wax difaaci karin wuu daadinayaa. Laba, kuwa duugoobay, unugyada dhiigga cad oo duugoobay, flush out uu sameynaa, wuu daadinaya, jirkuu ka daadinaya, ama qaab kaadi ama qaab saxara ah, jirku dhan uu ka saaraya. Waa laba waaye. Kuwaas waa kuwii duugoobay waaye, kuwii horena waa kuwii halaabay waaye. Saddex, toxin, wixii wasakh iyo sun oo abuurmay jirka ayaa jirkii oo dhan u ka saaraya, flush out uu ku sameynaya. Afar, immune, waxaan ula jeedaa dhiig cadcad oo cusub oo awood badan oo faster ah oo dhaqso badan, markiiba xanuunka difaacayo ama viruska difaacayo uu soo saaraya. Markaasaa wuxuu leeyahay dhakhtarka, jirkii qofkao dhan ah wuxuu noqonaa nidaamka difaaciisa nidaam cusub oo diyaar ah oo difaac deg deg sameeya. Allahu akbar, Allahu akbar. Cilmigiiyaa wuxuu taageeraa waxay diinta ay sheegaysa. Ummad yahay, waxaana laga raba keliya maxaa waaye? War diintiina ku dhaqma, waa caafimaadaysaa.
Diintiina ku dhaqma, waa caafimaadaysaa. Sirta afraad marka oo raba inaan idiin sheego, oo shantii siraan tirinaya, sirta afraad oo aan raba inaan tii caafimaadka taas meeshaan ugu soo tegay, haddii aad soonto saddexda maalmood, waxaa jiro jirka nerveskiisa qofka wuu degayaa. Markuu dego wuxuu noqonayaa qof brain systemka reflection sameynaya, macnaha maskaxdiisa aaday u fikiraysaa, macnaha tallaaban ku degdegayso. Qofka hadal ma ka soo baxayo oo degdeg ah, qof xasiloon oo degan uu noqonaya. Wuxuu ka jawaabayaa marka saddexdaas maalmood tajribo oo cilmiya la sameeyey oo ah waa saddexda, macnaa saddexdaas maalmood ama saddexdaas habeen oo nuurka ah oo iftiinka ah. Waxaa la yidhi waa waqtiyada ugu crimeka badan, dembiyada badan. Xitaa waxaa la soo ogaaday saddexdaas maalmood cilmi ahaan waqtiyada dadka isdilaan, dadka markii oo iscelin waayaan ay isdilaan. Marka qofka controlka ku yaraado. Laakiin qofkii 3 maalmood sooma oo saddexdaas maalmood jirka ku dhacayo starvationka, baahida, oo energy saving sameynayo, brain systemkana reflection, tafakur badanu sameynaa. Manaa qofkii ma degdegayo, wax kuma hadlayo markiiba, qof xasiloon uu noqonaya. Soonkaasaa dejinaya. Waa qaybta saddexaad waay. Markaas waa deganaanta oo shaqsi ahaan iyo oo maaragta qofka u degayo. Sirta oo ugu dambaysa oo shanaad ah, sunnada badan markaad raacdo, aad samayso. Ad fiiri, 11 maalmood bishii markaad ka soonto, waxaad ku dhowdahay haaf adoo sooman oo kale. Waxaad u dhowdahay soonkii siyaamu Daa'uud. Nabigu waa la weydiiyey, soon ugu fadli badan Ramadaanka kadib ma noo sheegi kartaa? Markaasuu dhahay siyaamu Daa'uud, qofkii kari karo. See waayaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi waxa waaye maalinna qofku wuu afurayaa, maalina wuu soomayaa, 15 maalmood wuu soomaya. Kaasaa ugu fadli badan. Qofkuu ilaalinayaa, ruuxdiisuu ilaalinayaa, qalbigiisuu ilaalinayaa, maskaxdiisuu ilaalinayaa, jirkiisuu ilaalinayaa. Dhakhtar muu u baahnaanaysa, dhakhtar muu u baahnaanaysa iyadoo kooban. Waxaan kusoo koobayaa marka qiso yaab badan. Nin oo marka qisada waxa waaye soonka faa'iidadiisa oo dhan, ileen waxaan ka hadlay marka hore soonka guud ahaan caafimaad. Nin ayaa London yimid. Wuxuu u yimid xanuun oo kaga dhacay cudur caloosha ah, cudurrada caloosha oo weli kuwa oo seriouska ah. Marka dhakhtarkii wuxuu yidhi in qaliin lagu sameeyo waa calooshaada, waxbaa ka soo baxay, waxaasi in meesha laga tirtiro waayo oo qaliin lagu sameeyo. Shaqo badan aan ka qabana, laakiin riskina wadnahaagu gaarsiinaya jirkaaga. Marka waxaan rabaa inaad baxdo oo ciddaadii aad u soo dardaaranto, sababtoo ah 50-50 waa in lagu guulaysan karo. Marka ninkii wuxuu ku laabtay Masar. Markuu Masar ku laabtay waxaa isku soo aaday, markuu laabtay waxay Shacbaan dhammaadkeedii, bishii Ramadaan aa ku dhalatay. Marka inuu soo laabtay ahayd usbuuc kadib, la socdaya, usbuuc kadib inuu soo laabtay ahayd. Marka bishii Ramadaan wuxuu sameeyey, dhakhtarkana waxba telefoon uma dirin, waxba lama xiriirin. Dadkan muslimiinta meel kasta ay joogaan isku dhaqan waayo. Wuxuu dhahay bishii Ramadaan inay kaa tagto oo soon la-aan kugu dhacdo, hadda fiiri, aad u xanuunsan la socaya, ani taas ma samayn karuu dhahay. Marka wuu joogay, wuxuu go-aan ku gaaray bisha ciidda kadib inuu baxo. Bishii Ramadaan uu dhammaystay. Markuu dhammaystay kadib, ciiddii markuu la ciidaystay, ilmihiisii wuu dhudhunkaday, wuu macsalaameeyey, haddaan dhintay cafiya, wixii wuu dardaarmay. London uu ku noqday. London isbitaalka dhakhtarkii markuu keenay, markuu la kulmay, wuxuu dhahay, nin yahow, waa soo daahday, cudurka inta inuu ka weynaadayaa laga yaabaa. Marka waxaan kugu sameynayaa faxsi cusub, baaris cusub oo aan baarayo cudurka intuu gaaray. Bal fiiri waxa dhici doono. Anaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa oo keliya marka la dhahayo waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, qofkii Ilaahay ka cabsado Ilaahay makhrajuu u furayaa. Cabsida Ilaahay waxaa ka mid ah wixii Nebiga calayh salatu wasalaam uu samayn jiray inaad samayso, Ilaahay wuxuu amray inaad samayso. Noloshaadoo dhan janna ku jiraysaa.
Cajaa'ibta diinta macaanka ee leedahay saasaa ka mid ah raaxo. Waxaan kaloo aan ku darayaa haddaa soonka saddexda maalmood isku xigta oo la soomayo, dhakhaatiirtu waxay kaloo ku dareen qofka aging, macnaha qofka maba duqoobay saas, macnaha jirkiisa jir cusub uu noqonaya, qofka jovan uu noqonaya. Talaani haddaan ku hadlo, qof dhalinyaro u ahaanaya qofki. Hadda dadkan waa jecel yihiin weligood inay dhalinyaro ahaadaan, soonkaa keenayo. Marka calaa kulli xaal, asraar lixaad waa lix ka dhigo qofka inuusan duquubayn. Inkastoo cibaadada qofka markuu cibaadada badsado ma duquubayo. Sheekh la yidhahdo Abu Shujaac oo kitaabka Abu Shujaac leh, sheekhaas wuxuu gaaray 120 iyo dhowr sannadood. Wuxuu u uri jiray nin dhalinyaro ah. Markii la weydiiyena oo la yidhi, "Sheekhow, da'da wax yar oo muuqaalkaaga laga dareemaya maahine waa 120 sano u dhaafay, maxaa keenay? Waxna waa aragta, aragtidaada waa caadi, urintaada waa caadi, maqalkaaga waa caadi, macnaha dhega adeeg kuma dhicin, carabka hadalkaaga waa caadi, maaragtay socodkaaga iyo orodkaaga waa caadi, salaadda waxaad u tukanaysaa nin ka yar salaaddii salaada ka fiican." Wuu soo koobay, wuxuu dhahay, "Idiin soo koobaa," u dhahay, "xubnahaygaan macsi ka ilaaliyey, Ilaahaan u addoomiyey, Ilaahayna subxaana wa tacala wuu ii xifdiyey." Waa intaas. Waa waxa hadda aan ka hadlowno dhan waxaa waaye, Ilaahay ma rabtaa inuu ku xifdiyo? Cuduradan laga cabsanayo oo dhan inaad ka badbaaddo ma rabtaa? Samee wuxuu Nebiga samayn jiray calayhi salatu wasalaam. Iyadoo kooban, ninkii wuu soo laabtay, waa la baaray. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Qolkan soo gal." Warqadii, sawiradii wixii markuu soo qaaday, wuxuu dhahay, "Hal su'aal ma ku weydiin karaa?" Haa, uu dhahay. "Ma ninkii ii yimid waktigaasi ayaa tahay ama nin walaalkiisaa tahay uu isaga soo dirsaday?" Wuxuu dhahay, "Niyahow, nin xanuunsanaan ahay, maxaa igu ciyaaraysaa?" uu dhahay. Ninka mariidkaa dhahay, "Waa xanuunsanahay, maxaa igu ciyaaraysaa? Waa ninkiiyaan ahay," uu dhahay. Wuxuu dhahay, "Waa igu ciyaaraysaa, ma tihid. Caloosha markaan taataabanaya muu jeeda? Haa, waxaan kaa taataabanayay calooshan see loo furay oo loo xiray iyadoo calaamad aysan ka muuqan. Calooshan shaqaa laga qabta dhexdeeda. Dhakhtarkee u tagtay?" uu dhahay. Dooda aan soo koobo, markii ay kala bixi waaye, ninkan uu dhahayo, "War niyo, qof baa u tagtay," isagana wuxuu, "War qof uma tegin, war 30kaas maalmood wax kale oo shaksiyan ku maqnaa." Markii dambaa wuxuu dhahay markaas, "Niyahu, rumuu kuu sheegaa, 30kaas maalmood waxaan sameeyey waxa muslimiinta ay sameeyaan bisha Ramadaan. Ramadaan ma maqashay?" "Haa," buu dhahay. "Muslimiinta maxay sameeyaan? They fast." Markaasuu dhahay, "Ramadaanka dhan waa anoo xanuunsan is ogaa." Anaga xoogaa maadaama diintan ku ad adag tahay, Masaarida qaarkood oo Soomaalidoo kale diintii ku ad adag yihiin, Soomaali badan saasaa jirto oo aad dhihaysa, "War waa xanuunsan tahay, ha soomin," wuu soomayaa. "War waa xanuunsan tahay, sidaan u fadhi ku duko," maya, wuu istaagayaa, istaaguu ku tukanaya. Markaasa Ilaahay natiijada uu siinaya. Marka ninkii wuxuu yidhi, "Niyow, bishaaran kuu hayaa. Sawiradan meeshan ku yaalo, xanuunkii oo khatarta ahaa oo calooshaada hadhow wadnahana u gudbi lahaa, iyo sawiradan cusub, xanuunka dhan maba jiraba, jirkaaga wax dhan waa ka baxay. Waxaan oo dhan calaamadii tutusiyey, kan malaha, kan malaha, kan malahan. Cidaa ka shaqaysa, waxaan ula jeedaa cidaa meesha gashay oo ka shaqaysa." Markaasaa wuxuu yidhi, "Dhakhtarka Ramadaan u tagay, dhakhtar Ramadaan la yidhaahdo aan u tegay," yidhi. Horta intaasi waxaan kusoo koobayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrintii ahayd fadliga saddexda maalmood oo la soomayo iyo labada maalmood oo la soomayo. Waa Isniin kasta iyo Khamiis kasta, yaysan ku dhaafin. Bil walbana 13aadka, 14aadka iyo 15aadka yaysan ku dhaafin. Intaas markaan kaga baxo, saliga Nebiga caleyh salaatu wasalaam aan kusoo gabagabeynaya. Saliga Nebiga waxaan u soo qaatay maanta, hadda ka hor waan ka sheekeeyey. Rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay markuu ka sheekeynayo Nebiga calayhi salatu wasalaam weyninkiisa, meelo badan lagaga sheekeeyey rasuulka alay salam, xitaa suuratu Muxamed ayaa jirto, Muxamed rasuulullah. Laakiin Suurat Alaxzaab Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Horta martabo weynaa la gaarsiiyey rasuulka, cid kaloo la gaarsiiyey malaha. Ilaahay iyo malaa'igtiisaba waxay ku saliyaan nabiga calayh salaam. Macaani fara badan ay leedahay, u naxariistaan, duco, maaragtay malaa'igta u duceynaysa rasuulka, dembi dhaaf u weydiinaysa isagoon dembi rasuulka alay slam macsuum ah, intaasoo dhan.
Markaasaa waxaa la amray muslimiintii, waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Nebiga calayhi salatu salaam ku saliya dushiisa, naxariis Ilaahay u weydiiya, nabadgelya Ilaahay u weydiiya. Marka waxaa laga dhigay qayb ka mid ah salaadii shanta waqti waxaan akhrinaa "Allahuma salli wasalim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed." Marka nooc, laba nooc waxaa jirta oo salliga nebiga calay salaam. Noocna asalawaat alibraahimiya la yidhaahdaa, waa sida soo aroortay oo ku cad nusuusta axaadiista nebiga calayh salatu wasalaam. Noocna culummada ayaa ijtihaad samaysa, waxay dhahday salliga hadafkiisa waxa waaye nebiga in loo weydiiyo naxariis iyo nabadgelyo. Marka haddaad kusoo koobto "Allahuma salli", si wax badan aad u dhahdo, "Allahuma salli wasallim", salli macnaheed Ilaahu u naxariiso, wasallim nabadgelyo si haddaad ku celceliso way u dhigantaa "Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim". Way u dhigantaa, ma aha xuruuf ahaan laakiin macno ahaan. Waxayna rabaan culummadaasi qofka inta ugu badan inuu gaarsiiyo, dadaa 500 gaarsiiyo, dadaa 100 gaarsiiyo. Carabkaa la rabaa in la edbiyo, carabkaa la rabaa in xanta laga joojiyo, warka macnaha lahayn in laga joojiyo. Marka maxaa nin Ubaya ibnu Kacab la yirahdo rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga alayh salam markuu u yimid wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahow, aniga waa wardiyaa," uu dhahay. Ninkiyaa dhahay, "Wardiyaan akhriyaa, waana ducaystaa," uu dhahay, "waxaan rabaan Ilaahay weydiistaa." Marka wuxuu dhahay, qayb ka mid ah maaragtay adaan kugu saliyaa, qayb ka midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiistaa waxaan rabo. Marka wuxuu yidhi, saliga nabiga alay salaam ilaa inteen ka dhigaa, intee jeer aan kugu saliyaa? Saas waa macnaheed. Waxaan ka hormarinayaa marka maalin Sayidina Cabdiraxmaan ibn Cawf oo la socda nebiga calayh salatu wasalaam, wuxuu yidhi, annagoo wada soconno oon wada sheekaysanayno ayaa nebiga calayh salatu wasalaam hal mar dhulka ku dhacay sujuud silma faraan. Waa istaagay, waa sugay, cabbaar u sujuudsanaa isagoo farxay oo qoslaya. Markaas uu soo kacay, markaasuu dhahay: "Alxamdulilah." Wuxuu dhahay: "Yaa rasuul Allah, ma waxbaa soo degay?" Haa, uu dhahay, "Jibriila ii yimid." Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego darajo sare oo lagu gaarsiiyo oo ah qofkii kugu saliyo hal mar, Ilaahay subxaana wa tacaala 10 jeer uu ku salinaya." Allahu akbar. Markaasaa wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi cashraa." Qofkii hal mar igu saliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala meequu ku salinayaa? 10. Ka jir marka 100 jeer akhrisa: "Allahuma salli wasallim calaa Muxamed, allahuma salli wasallim calaa Muxamed, allahuma salli wasallim calaa Muxamed, allahuma salli wasallim calaa Muxamed." 100-aa gaarsiisay, Ilaahay subxaana wa tacaala 10-uu ku dhifanaya. Meeqay noqonaya? 1000. 1000 naxariis uu Ilaahay ku siinaya. Oo 1000 naxariis maxay tahay? Naxariista waxa waa Ilaahay uu kuu furo albaabada khayrka oo dhan. Naxariistaas waa micnaheeda. Ilaaha kaa naxayo. Ilaah hadduu kaa naxo, yaa kaloo u baahan tahay inuu kaa naxo? Ilaah hadduu kaa naxo, yaa kaloo u baahan tahay? Cid kaloo u baahan tahay malaha. Marka xadiiskaasi Ubaya marka wuxuu yidhi, meeshaan ka sii wado, wuxuu dhahay: "Intee?" Marka rasuulku wuxuu yidhi: "Intaad doontuu," dhahay rasuulka alay slam. Markaasuu yidhi: "Ka waran haddii oo ducadeeda markaan wardinayo maalin walba, ducadeeda aan ka dhigo saddex meelood labo, adigana saddex meelood hal aan kugu saliyo?" Wuxuu dhahay: "Taasna way fiican tahay, haddaad ka badisana way kasii fiican tahay." Nin caqli badan uu ahaa. Haddaad ka badiso way ka fiican tahay, ila ninkaa wax badan uu rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ka waran haddii nusna aan duco ka dhigto oo Ilaahay waxaan raba weydiisto, nusna aan adiga kugu saliyo?" Markaasuu yidhi: "Taasna tii hore way ka fiican tahay, haddaad intaas ka siyaadisana kaba fiican." Oo rasuulku weli intaa ka siyaadisuu leeyahay. Nin caqli badan u ahaa. Waaya, ka waran haddii laba meelood adiga aan kugu saliyo, hal meelna aan ducada ka dhigto waxaan Ilaahay weydiisan lahaa? Wuxuu yidhi: "Walaahi tii hore way ka fiican tahay, haddaad ka siyaadisana way ka fiican tahay." Oo haddaad ka siyaadiso way kasii fiican tahay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, su'aal maku weydiiya?" Haa. "Maalintoo dhan adiga keliya inaan kugu saliyo oo ducadii wax dhan aan iska dhaafo oo adiga keliya saliga nabiga alay slam aan kugu akhriyo, ka waran?" Idan markaasuu dhahay rasuulka marka: "Yukfaa hamuk Wa yukfaru danbuk. Sheekadu waa isbedeshay. Marka wixii aad rabtoo dhan waa yukfaa hamanku, waxa waaye wax alla wixii culays ku saarnaa oo dhanaa lagaa qaadaya. Hadday xanuun tahay, xanuuna lagaa qaadaya. Hadday deyntaa, deyntaa lagaa gudaya. Hadday ilmi la'aan tahay, Ilahay ilmu ku siinaya. Sali Nebi dadku way yaraystaan. Markaasi markuu intaas dhahay, markaasaa wuxuu dhahay markaasi: ajcalu salaatii, maaragtay, calayka kullaha, maaragtay, salaad macnaha salliga aan kugu salinayo oo adiga aan kugu salinayo dushaada, waxaan ka dhigayaa wardigayga maalintii oo dhan. Manaa halkaa marka waxaa laga qaatay culummada dheh rasuulka wuxuu ogolaaday in maalintii o dhan asaga lagu saliyo. Marka intay noqon kartaa marka lama oga. Marka waxaan rabaan kusoo gabagabaynayaa, nin ayaa jirtay saliga Nebiga alayh salaam, saliga Nebiga alayh salatu salaam uu badiyey, asaga iyo xaaskiisa la akhriyay oo deyn lagu lahaa oo xabsi sugaya maalinta ku xigta. Sheeko dheer waaye, laakiin waqtigaa igu dhammaaday. Ninkaasi oo xabsiga sugaayey maalinta ku xigta inuu xabsiga iska xaadiriya ahayd, lacag badanna waa lagu lahaa. Ninkaasi saliga Nebiga waxay bilaabeen salaadda cishaha kadib, salaada waqtiga salaatuleylka way wadeen asagay xaaskiisa. Waxay ku heshiiyaanay ahayd, sababtoo xadiiskan ay soo xasuusteen in wax alla wixii culays ku hayoo dhan, xanuun, deyn, lagaa qaadayo. Salaada cishaha, salaada markaasi ninkiyaa daalay, marka saligaa la waday, marka hurduu dhacay, riyuu Nabiga ku arkay calayhi salaam. Waxaa loo diray nin governor ah inuu u tago oo uu dhaho: "Nebigaa isoo diray, wuxuuna ku amrayaa lacagtaas inaad bixiso ay iga guddo." Hadduu ku dhaho: "Maxaa daliil ah oo calaamad u ah nebiga inaad ka socoto oo Nebi Maxamed uu ku soo diray alay salaam?" Waxaad ku tidhaahdaa: "Xalay saliga Nebiga aad akhrin jirtay nambarka ilaa 1000 meelahaas u gaarsiin jiray, ninkaas lambarkiyaa kaa qasmay oo waa garan weysay nambarkii loogu talagalay inaad gaartay in kale, adoo welwelsan aad seexatay. Cid og ma laha arrintaas, adiga Ilaah maahayn." Saas ku dheh. Markaad saa ku dhahdo, waxaa ugu dartaa hadduu lacagta kaa bixiyo, shafeecadeeda maalinta qiyaamaha anaa u shafeeca qaadayo, Ilaahay waxaan u weydiinaya jannadiisa inuu geeyo, dembigiisana uu dhaafo. Ninka waagaa baryey subaxdii wuxuu aaday, laakiin waa sali la akhrinayo, allahuma salli wasalim calaa Maxamed, waxaa la akhrinaya salaada cishaha ilaa waqtiga salaatuleylka, intaasoo kun waay. Calaa kulli xaal, salaada subax kadib wuxuu u tegay governorkii oo ama ninkii waaliga ahaa. Wuxuu u sheegay nebiga inuu soo diray oo xalay riya uu ku arkay, uuna amraya inuu bixiyo lacag intaas la eg, uu ka bixiyo oo maxkamadda qaadiga uu u gudbiyo lacagtaas. Waxyaalaha waa mucjizooyinka oo saliga nebiga ay leedahay oo cajaa'ibta ay leedahay. Ninkii maxaa dhacday? Wuxuu dhahay in nebigu ku soo diray lacagtaasi beenbeena iga qaadanaysa, maxaa caddeynaya? Wuxuu yidhi: "Waxaa caddeynaya nebiga inuu soo diray, waxaan kuu sheegaa arrin xalay kugu dhacday oo cidna aanan ogeyn oo adiga Ilaah isla ogtihiin." Maxaa waaya arrintaas? Ilan Ilaah nebiga, manaa rasuulka alayh salatu wasalaam, nebiga waxaan ula jeedaa Ilaaha u sheegayo. Waxaa dhacday markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxyaalaha saalixiinta ku dhacaan. Waa ambiye nebiga alay salaam dad yaraa arko, manaa dad badan ma arkaan, inkastoo imaamo qaarkood sida Imaam Maalik la yiri habeen walbuu arki jiray. Waana saddexda, waana shanta oo aan sheegi doono waaye, shan sifo haddii lagaa helo Nebi Maxamed alay slam inaad riyo ku arkaysid insha Allah. Waa tajribo waaye oo culummada ay soo martay. Shantaasna waa sheegaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ninkan marka wuxuu dhahay: "Xalay saliga nebiga oo kuu tirsanaa aad akhrin jirtay, hal lambarkii wuu kaa dhumay, adoo welwelsanaa seexatay, weligaana taasoo kale kuguma dhicin." Markaas wuxuu yidhi: "Ninkaan run uu sheegaya." Markaas marka sug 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 dhahay, ha bixin. Fariin kale uu iisoo faray, wuxuu dhahay: "Hadduu lacagta kaa bixiyo, u sheeg inuu aakhiro inaan u shafaaco qaadayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayo inuu dembigiisa dhaafo oo jannadana uu galo." Lacagtii ma aha inuu siiyey, labalaaba ugu dhigay, wuxuu ugu daray lacag kale oo mahadcelin ah iyo shukri. Maxaa nin hadduu dhooriyaa lagugu arkay ka waran. Sheeko kale waxaa jirto sheekh weyn oo caalim ah oo aniga dhegeyga aan ka maqlay, gabar ardada ka mid ahayd waxay dhahday: "Sheekhoo, xalay nebigaan arkay calayhi salaatu wasalaam."
Waa gabar aad u yar ahayd, 15 jir inay ahayd umaleynaa. Waxay tiri markaan arkaa wuxuu yidhi u bishaaray sheekhaaga, magacaaguu sheegay. Sheekha waa ilmeeyey, wuu farxay. Markaasaan waxaa u yidhi su'aal maku weydiin karaa gabadhii? Haa. Nabiga calayh salaam waa adagtaa in la arkee, waxaan u malaynaa saliga nebiga inaad badiso, maalintii meeqaa akhrisaa? Gabadhii marka wax oo mucjizay sheegtay oo dad yar keliya samayn karaan. Waxay dhahday maalintii 10,000 oo jeer aan akhriyaa saliga nebiga calayh salaatu wasalaam. Allahu akbar, 10,000 oo jeer. Ma maqlaysa ninkii hadaayad saxaabiga ahaa oo rasuulku dhahay calayhi salaam intaas haddaa kasii badiso, intaas haddaa kasii badiso, ilaa markii dambe uu dhahay wardigeyga dhan haddaan ka dhigay ka waran. Wardiga dhan waa maalintii o dhan nabiga lagu salaynayo calayhi salaatu wasalaam. Gabadha waxay akhrisaa 10,000 oo saliga nabiga calayhi salaam. Ninkii sheekha caalimka ahaa oo culummada waaweyn oo masaaridu ka mid yahay, haddaan idin sheego magaciisa waa wada maqasheen. Sheekhaas caalimkaa markaas wuxuu yidhi waa isku yaxyaxay, waa xishooday. Ardadii haddii ardadii ay akhrinaysa intaas anaga xaggeen joognaa, waa macnaheeda inaan intaas ka badinay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku waafajiyo tawfiiq, waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo inaad akhriso saliga nebiga aad u fariisato. Shan ee culummada tilmaamaan, Imaam Maalik habeen walbuu arki jiray. Nin sheekh ah iyadana gabar kalaa u timid, waxay dhahday sheekhow waxbaa ugu dhacay, ma garanaa inaad ii fasirtaan raba, maxaa dhacay? Markaasaa waxay tiri anay habeen walbaa nebiga ku riyo ku arkaa. Sheekh gacantuu saas madaxa saartay, Allahu akbar, habeen walba? Ha, habeen walba, laakiin dhiba ay haystay dhahday, dhiba ay haystay. Maxaa waaye? Inaan faraxdayba ahayd. May, waxay dhahday xalay iyo habeen hore ma arkin nabiga calayhi salaam, marka inaan kula tashtaan rabaa, wixii waxbaa igu dhacay, wixii aan rabaa inaan ogaado, adna aad tala isiiso, wixii anay iska kee bedelayaan rabaa inaan kuu sheegay wixii oo dhan. Shan culummada wax badan ay sheegeen, laakiin ani shanaan kusoo ururinaya. Waa culummada waa badan yihiin aan ka hadlayo, marka magacooda ma soo wada qaadan karo. Qaar waxay yidhaa horta kulligood isku raaceen in nabiga calayhi salaam inta ugu badan aad ku saliso, 1000 ha ahaato, 5000 ha ahaato, 10,000 ha ahaato. Micnaheed waxa waaye bini aadanka iyo hadalkooda ka go', Ilaahay xus, nebigiisa ku salay calayhi salaatu wasalaam. Culamo qaarkood waxay dhaheen saliga nebiga istikfaarta ka hormaray ama isla wad, ilaahow dembi dhaafna Ilaahay weydiiso adoo nadiif ah, towbad buuxdana keen. Marka kow maxay dhaheen culummada? Akhrinta saliga, kathratu asalaat cala nabiyi sala allahu alay slam, nebiga inaad ku saliso wax badan. Marka lama xadidin, laakiin culummada waxay dhaheen inta ugu badan aad gaarsiin karto inaad gaarsiiso. Marka waxaa laga hadlayaa kumanaana laga hadlayaa, Ilaahu noo fudayday. Laba, tacdiimu rasuul calayh isalaatu wasalaam, shakhsiyaddaas nebiga inay kula weynaato, inaad weynayso nebiga calayh isalaatu wasalaam, cid kale inaysan kula weynaanin bini aadan ahaan. Waxaan ka hadlaynaa makhluuq Ilaahay abuuray, makhluuqa kugu weyn agtaada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka tacdiimka waxaa soo gelaya dhaheen culummada xub rasuulillahi sala alla alay slam, nebiga inaad jeclaato. Markaad nebiga jeclaatana, ruux markaad jeceshahay waa ku celcelinaysaa magaciisa. Marka inaad ku salayso alay slam taasaaba keenayso. Hadda ninka markuu naag jeclaado, ma aragtay, waa ishilmaamaya afkeeda, afkiisa waxaa soo maraya oo kusoo celcelinaya mar kasta gabadhuu jeclaa oo rabay inuu guursado, wuu ishilmaamaya. Markaasaa waxaa jirta xigmad dhehayso qof walba wuxuu jeceliyu ku celceliyaa, uu sheeg sheegaa. Haddaad jeceshahay nabiga calay salaam, saliga akhri. Marka laba, marka waa maxay? Tacdiim wa xub rasuulilah sal slam, nabiga inaad weynayso iyo jaceylkiisa. Saddex, waxay dhaheen Sheekhu Jumca wuxuu dhahay siirada nebiga qofka inuu akhriyo maalin walba. Haddaa aragto nabiga inaad aragto, siirada nebiga maalin kasta akhri. Waa saddex. Waa kow, waa saliga nebiga, 1000 iyo wax ka badan intaa gaarsiin karto. Laba, jaceylka nebiga calayhi salaam. Saddex, siiradii nebiga alay salaam. Afar, sunnada nebiga inaad noolaysiiso intaa kari karto. Waa marka salaadaha sunnada duko, qur-aanka akhrintiisa maalin kasta waa sunna, adkaarta akhrintooda waa sunna, laa ilaha illah waxdahu laa shariika lahu almulku lahu alxamdu xawaa kulli shay qadiir 100 jeer. Wixii nebiga uu samayn jiray inaad noolayso oo sunno ah intii tabartaada ah. Kow, saliga nebiga alayh salaam. Laba, jaceylka nebiga alayh salatu salaam. Saddex, siirada nebiga alayh salatu wasalaam.
Afar, sunnada nebiga inaad noolayso dhaqan ahaan. Shan, waxay dhahaan culummada, manaa raalli ahaado, midda afraad waxa waaye sunnada nebiga inaad barato alayhi salatu wasalaam. Shanna inaad ku dhaqanto. Waa kala horumariyay. Siirada inaad akhriso maalin walba, sunnada nebiga cilmi ahaan inaad u barato int alle intaad gaarsiin karto. Saddex, inaad ku dhaqanto in alle intaad gaarsiin karto. Hadda maanta o dhan sunnada nebigaan baranayn, tusaale ahaan, waxa maanta meesha u fadhin oo dhan caawa waxay ahayd fadli weyn aad helaysaan, aan wada helaynaa dhammaanteenna, malaa'iga nala joogto. Xadiiska wuxuu leeyahay haddii dad ay xusaayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xafathum almalaa'ika, malaa'igta, wa khashiyatuhum alraxma, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ag joogayso oo nala joogta. Hadda naxariis Ilaahay raaxaan ku jirnaa. Daas way markaad khayrka dhegaysanaysid aad u degan tahay. Shantaas haddaad samayso maalin walbo, nebiga calayhi salatu salaam insha Allah waa arkaysaa. Waa shan shaqo badan. Wuxuu ku soo celinaya: kow, kathratu salaat cala nabi, nebiga inaad ku salayso inta kun aad gaarsiin karto maalin walba. Laba, rasuulka jaceylkiisa iyo weynayntiisa inuu kula weynaado calayhi salaatu wasalaam, manaa iimaan ahaan inaad rumaysan tahay wax ka weyn oo makhluuq ah oo ka qiimo badan oo in la horumariyo istaahilo ma jiro, madaxweyne ha ahaado ama istaar ha ahaado, qofku doona ha ahaado. Saddex, siiradiis, nolosha rasuulka alay salaam, nolosha raaxa waa siirada nebiga alay salaam inaad akhrisato, luqaddaa ku taqaano ku akhriso, luqaddaa ku akhrin karto ku akhriso. Afar, nebiga alay salaam sunnooyinkiisa inaad barato. Shan, inaad ku dhaqanto sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam. Kadib nebiga waa arkaysa alayhi salatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su'aal, laba su'aalaan fasaxaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاي
Walaalaha kale waan dadaalaya. Okay, walaalaha kale oo Facebooka su'aal meesha ku weydiin kartaan, laba su'aal Facebooka iyo laba su'aal oo reer Umahatul Khayr qolkooda, insha Allah. Fadal.
Haye, gabadha Maryam la dhahaayo iyo yaa kale, hal gabar kale bis.
Aniga.
Aniga gabadha private, gabadha private wadato iyo Maryam. Haye, private gabadha Maryam ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiiqu, maxay tolo salligan oo salaatu naariyada ah isagana maxay tolo meeqaa laga aqrisan karaa cadadiis, mise waa isku mid haddii oo qof xanuunsan macni aad ku aqrinaysa ma aqrisanaysa nafadaada?
Maxaa ula jeedaa salaatu naariya?
Hadda ka horaa wiil anoo markaas xanuunsan oo salli salaatina, allahuma salli salaatan kaamilatan wasalim salaaman taaman calaa sayidina Maxamedin alladii tanxalu midka oo saas loo akrinaya oo la akrisanaya jirto igu dhahay. Marka wadaad kalena wuxuu igu yiri waxba kama jiraan waxaas. Marka ma taqaanaa mise arrinaa taqaana ma ahan?
Maya, saliga nabiga alay salaam laba si aa loo akriyaa. Daatan waa sheegay asalawaat alibraahimiya oo noocyo kala duwan ah oo asxaabta ay soo warisay: allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim wabaarik calaa Maxamed. Waa kow waay. Qaybta labaad, tan hadda aa sheegaysid waa igu soo celinaysaa, ammaan kastoo nebiga la ammaanayo.
Salaatu naariya la dhahaa, cadadaa laga akriyaa: allahuma salli salaatan kaamilatan wasalim salaaman taaman calaa sayidina Maxamedin alladii tanxalu bihi alcuqad watanfaraju bihi alkurab وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب.
Waayahay. Iyadoo kooban, walaashay, duco waaye oo nebiga saligiisa oo lagu ducaysanayo, wayna bannaan tahay. Waxa hadda aa akhrisay way bannaan tahay. Waa hadal af Soomaali. Haddaan af Soomaaliya waxaad leedahay, maaragtay, nebiga calayh salatu wasalaam aan ku salinayaa salaad iyo salaan dhammaystiran oo Ilaahay inuu ku furfuro, maaragtay, kurbada, maaragtay, wixii xerxeran Ilahay uu ku furfuro. Saas waay waxaad dhehaysay af Soomaaliyadan ku af Soomaaliyeeyo. Marka duco kastoo nebiga lagu ammaanayo way bannaan tahay. Marka tan keliya ma ahan in la xadidaan diidaya, waa duco waaye, duco kasta way bannaan tahay. Hawe nin sheekhaa wuxuu sameeyey, wuxuu alifay, maaragtay, alf alf alfu alfu salaatin maca alfi alfi salaamin calayka ya rasuula Allah. Alfu alfu salaatin waa kun kun jeer aan kugu saliyay nebiga, maca alfi alfi salaamin, kun kun jeer waa 1 malyan, Aan ku salaamay calayka yaa rasuula Allah. Intaasuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Hooyadiisuu baray, sheekhuu ka soo bartay, hooyadiisuu baray. Hooyadiisu way xanuunsatay, koomay gashay isbitaalka. Hal mar koomada markay ka soo baxdaa waxay dhahday: "Alfu alfi salaatin maca alfi alfi salaamin calayka yaa rasuula Allah." Wayna dhimatay. Marka waxaan ula jeedaa, culummada waxay ijtihaad sameeyaan oo ammaanta nebiga ah way bannaan tahay, haddii nebiga aan laga bixinaynin addoonnimadiisu way bannaan tahay. Okay, qofka ku xigo, insha Allah. Calaykum salaam. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani waaye.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan weydiinaa, maama ahay oo dikri badan akriso, alxamdulilah, maasha Allah.
Ilaa ka aqbalo.
Muddo badan. Aamiin.
Qof ay weydiiyey wax yar raalli ahaa, sheekh, maalinta jimcaha kumanaan ayaan akhriyaa, maalmaha kale salaada kadib, salaad walba oon tukado. Marka calaa kulli xaal, qofkaasi wuxuu sheegayaa maalmaha jimcaha waxaa jira xadiis rasuulka alayhi salaam soo arooray oo tilmaamayo maalmaha jimcaha inay tahay sunno gaar ah in la ziyaadiyo saliga nabiga calayhi salatu wasalaam, oo nebigaaba loo bandhigaa layidhi markaad akhriso felis oo kale maalinta jimcaha. Waa iska tusaale oo kusoo waa ku hadal qabsanaya. Markay 1000 jeer nebiga ku saliso, nebigaa loo sheegaya, waxaa laleeyahay felis ayaa 1000 jeer kugu salisay, way kuusoo duceysay, way kusoo salaantay. Markaasaa felis waxaa u waajibaysa shafeecadii rasuulka. Marka qofkaas Facebooka waxaan ugu bishaareynayaa, sax waayo, waa sunno jamcaha si gooni ah in loo badiyo, maalmaha kalena lama joojinayo, iyagana waa lagu salinaya nabiga alay salam. Haye, sii wad marka su-aashaadi adoo raalli ah.
Okay, maya sheekh, dhib male. Sheekh, waxaan ku weydiin rabay, muddo hadda laga joogo sanad aad u xanuunsaday. Marka dikrigiina waxaa maqlay in caafimaad iyo waa dikri jir, laakiin hadda laakiin waxaan kusoo aadiyay maadaama aan jirina dikriga intii ka badiyay anoo u niyoonaya in Ilahi subxana watacaala caafimaad igu siiyo. Marka dikrigaas ma ii noqonaa mid oo Ilahi subxana watacaala, mise caafimaadka haddaan u niyeystay waa fahmi, waxaa is dhahay muhiimadii u digrinaysay caafimaad waaye. Marka beritoole miisaanka Ilaahay ma igu kabaa? Waa fahmi waay shaqo.
Okay, marka hore markii oo aad ducaysanaysid, su-aal aad u fiican waa, Ilahay qarab ku siiyo, si fiican waa u weydiisay. Waxaan qof kale intaan hilmaamin aan kaa horumarinayaa oo weydiiyey tusbaxa. Tusbaxa ma banaaya in la isticmaalo? Qofkaas waa usoo koobaya. Haa, tusbaxa 100% waa banaaya in la isticmaalo, waxbaa kala welin, cid diidi karta ma lahan, cid daliil u haystana ma lahan tusbaxa inaan la isticmaali karin. 100% tusbaxa waa isticmaali kartaa, lambarkaa rabtaa isticmaali kartaa, 500 ha ahaado ama 100 ha ahaado, wax xadidaayo ma lahan, adaa xadidaayo. Su-aasha walaasheeda hadda weydiisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo, waa si fiican oo weydiisay. Niyadaada haddaad ku koobto caafimaadkaas inaad ku hesho oo Ilaahay caafimaad kugu seeyo, ajar ma ka helaysaa? Waxaa niyeysatay ku xiran tahay, walaashay. Haddaad u niyeysato inaad Ilaahay ku raaligelinayso, isla markaasna sida Imaam Axmed uu dhahay oo kale, isla markaasna Ilaahay caafimaad uu kugu siiyo, labadaba waa helaysaa. Ajarkii aad rabtana waad heli, caafimaadkana waa helaysaa, insha Allah. Sababtoo aayad waxaa jirta oo dhehayso: "Fa amaa man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra." Waxaa laga faa'iidaysta haddaad sadaqo u baxsato caafimaad, Ilaahay sadaqadaas caafimaadu kugu siinaa. Sadaqo haddaad u baxsato adoo shaqo raadina inaad shaqo ku hesho, sadaqadaas Ilaahay subxana wataala markaa baxsato Ilahay shaquu kugu siinayaa. Marka camal kastoo saalix ah waxaad u niyeysato Ilahay waa kugu siinayaa. That's why qofka mu'minka ah wuxuu haystaa wax aan la tirin karin oo nicmo ah, laakiin ma isticmaalno. Waxaa la dhahaa culummada, waxaan dhahnaa qofka mu'minka ah oo diinta aan si fiican u fahamsanayn wuxuu la mid yahay qof gurigiisa ay buuxaan nooc kastoo dawo ah, oo hadduu xanuunsado, hadduu midkood xanuunka uu u qaato, xanuunkaasi loogu talagalay uu cabo oo kale uu ku raysanayo, saasoo kale ayay la mid tahay. Macnaa kitaabka Qur'aanka guriga yaallo oo maaragtay hadaytan waan ka hadlay akhrinta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Qur'aanka oo guriga yaallo waa wax weyn oo akhrintiisa ay waajib nagu tahay maalin walba inaan akhrino, laakiin dadka ay dayacaan. Marka iyadoo kooban, Imaam Axmed wuxuu dhahay shay laba shay waa loo niyeysan karaa hal camal, macnaa laba shay ama camalka waa qaybin kartaa, saasuu dhahay. Maalan sadaqaa rabta inaad baxsato, waxaa leedahay: "Sadaqaan baxsaday, waxaan u niyeystay labadeeda waalid iyo aniga iyo xaaskeyga iyo carruurteeda." Wuxuu dhahay insha Allah wada gaaraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim waaye, thawaabkana Wax xadidaya ma lahan. Marka intaas waa kuugu bishaareynaya. U niyeyso wax walbo markaad dikriga akhrisato, waxaa dhahdaa Ilahay uga caafi. Wixii kaloo aad jeceshahan u niyeyso, Ilaahayna caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaati Ilaahay ha igu buuxiyo, saas dheh insha Allah. Caruurta badiya saliga Nabiga calayh salaam, ma ka helayaan ajar? Caruurta aad saliga Nabiga u samayso ama dikriga akhriso ama Qur-aanka akhriya ama xifdiya, wax alle waxay sameynayaan oo dhan waxaa loo xisaabinaya labada waalid. Meeshaasna waxa waaye sir a ku jirta. Nimco Faarax, gabadhaasi waa kugu hadal qabsanaya, raalli ahaw oo su-aasha weydiisay. Ilahay khayr ha ku siiyey, su-aal aad u fiicnaa weydiisay. Aniga waa ku raaxaystaa, ma idinka qarinaayo, sababtoo ah ilmaheygii anoo dhan habeenkii waxbaa aan wada akrinaa. Marka kuwa waaweyn iyagaa loo xisaabinaya, laakiin kuwa yaryarka ah wax alla waxay akhriyaan oo dhan miisaan xasanaadka. Waxaa la yidhaha lidaalika qofba qofka ka ilmo badan yahay oo ilmahooda ay ka cibaado badan yihiin wuu ka khayr badan yahay, Ilaahayna waa kaga dhow yahay. Intaasaan ku joojinaynaa. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.